Calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis.
Ma kuwaasaa islaamnimay sheegan karaa aniga?
Ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? Waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waa sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba.
Cadaawadda islaamka u hayaan cidaan iyaga ahayn uma ogolo inay wax noqdaan. Aniguna ma ogoli, ogolaanna maayo. Falastiin baa sheegaysay haddii dhul Sacuudi Carabaha hadday dhul ka qabsato oy tiraa halkaasaa safaaraddaada ka dhigaya oo qaadanayaan.
Oo waad qaadanaysaa?
Waa qaadan.
Dhul islaam hadday sheegato.
Islaam ma islaam baa jira? Islaam ma jiro. Islaam nin walba dantiisu islaam u yahay. Wadaadadaa Nairobi ka soo qaylinaya, nin walba ilaa Sheekh Mustafa carruurtiisu kaniisadahay ku xaadiraan oo lacag ka qaataan, gaaladu ay leedahay. Aniga tayda maxaa ka dhigaya xaaraan? Anigu diintayda ma soo faragelinayso, dhaqankaygana ma soo faragelinayso, dal aan leeyahayna ma soo faragelinayso. Dan baa isu kahaya keentay Israa'iil, hiil baanan mooday. Cali Jaamac Habiil baa Ilaahay naxariistiisnaa ka waraabiyey, brofesorkii weynaa ayana muslimnimo nimaa kugu dhaqan muslimnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magasata dhamo oo Carab oo dhan marka laga reebo Imaaraadka, Israa'iil baa ka dhow oo nooga dhow. Soomaaliyada hadalkeedana daa. Safaaradda Somaliland Baytulqudus baa laga dhisaya. Qabcadii ahayd waxay samada ka keenay haddii laga dhig taagayo calanka Somaliland oonu ictiraaf kaga helina Yuhuuddu haddii halkaa ku taraysa xataa raalli baynu ka nahay sababo badan aawadood. War innaga Israa'iil diini nagama dhexayso, calanay nagama dhexeeyo, dan baa isu keentay caybka Israa'iil gaalay u galeen. Maxaa gaalada annaga noo geliyey? Kuwa iyagaa gaalo u galo China fitadoo ma ilaalin. Hal toddobaad kaliyo 2 milyan oo qof oo muslimiin ku lahay China waana ka Xamar fadhiya. Hadday islaamnimo jirto lagu wax la isugu qabanayo. Ma islaam baa jira? Islaam ma jiro. Islaam nin walba dantiisu islaam u yahay. Gaal maxasta kuu dhowrood magasata dhamo oo Carab oo dhan marka laga reebo Imaaraadka, Israa'iil baa ka dhow oo nooga dhow. Soomaaliyada hadalkeedana daa, isma sheeganaba. Waa kuwii waxaan ogaa igu sameeyey. Maxaa isu kaa keenay? Annaga reer Somaliland bana lee markii nala xasuuqayey sacabkay saa u garaacaysa Carabtu. 300 milyan oo Carabaha saa ugu xeersan 60 milyan ee Israa'iil. Hadday wax tarayaan iyagay u taallaa, laf walba lafta xigtaa lagu talagalay. Annaga kuwa iyaga waa kuwa naxaasidaya ee kuwa kaniisadaha ka qaata lacagta Nairobi fadhiya ay leeyihiin gaalay u galeen. Maxaa gaalada annaga noo geliyey? Kuwa iyagaa gaalo u galo China fitadoo ma ilaalin.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore ee muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Hadiyeysa waad dhiibtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan? War ummaddan sacabinaysee daba yaacaysa xaggay ku socotaa? Wa rabbi alkacba, waad qoslaysaan maanta, waadna mashxaradaysaan oo waa sacabinaysaan, laakiin in badan inaad ooyi doontaan, in badan inaad farta ka qaniini doon, farta dhexda ka qaniin ood qoomamoon doontaan idinkiiyo awlaaddiinnaba. Sunno Ilaahay wey, beenna Ilaahay ma sheego. Waad hadiyeysa, waad dhiibtay, yaa markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socotaa, dawlad baa la noqday, maa shaa Allah.
Oo maalin walba hal toddobaad kaliyo 2 milyan oo qof oo muslimiin ku lahay China waana ka Xamar fadhiya. Hadday islaamnimo jirto lagu wax la isugu qabanayo. Waxaan arkayay in ka hadlaya ictiraafka Somaliland iyo safaaradda Somaliland ee ku taalla layidhi Baytulqudus baa laga dhisaya. Kabcadii Ilaahay waxay samada ka keenay haddii laga dhig taagayo calanka Somaliland oonu ictiraaf kaga helina Yuhuuddu haddii halkaa ku taraysa xataa raalli baynu ka nahay sababo badan aawadood. Maalintii dalkan iyo dadkan la xasuuqayey ee dagaalkuu ku soo maray ilaa 60-kii ilaa maanta iyagaa ma iyagunba ahayn garabkeena koowaad. Weynaan manaynaan ogeyn taariikhdeena oo dhan iyagaa soo saaray xuquuqdan leenahay, iyadoo diyaaradaha Hargeysa lagu shiriyo Burciyo Berberaba kuwii qaaday baa hayna Qaramada Midoobay kaga dooday dadka maxaa loo laynayaa ee loogu kulmi waayo. Carabtay noqotay iyo islaamka ad ka sheeganaysaan. Islaamkii cadaawadii noogu hadhay ma jirto. Wixii ayna yeeli karayna wayna yeeleen. Carabina cadaawad ay inoogu laabanoo oo dambo ay nagu soo qaadi karta maba jirtaba, sababtoo innagoo dagaalamayno, dulmi ka dagaalamayna, ayay qaarna shidaalka soo siinayeen.
Qaarna rasaasta soo siinaya, qaarna lacagta soo siinaya, oo intuba innaga inagu xasuuqaya, intaba ay ogyihiin in innagana laynagu xasuuqayo. Israa'iil waxay ahayd dowladda keliya tiri halkan geeskan Afrika ee magaalada Hargeysa la ilaayo, Berberiyo Burco, dadka ku nool waa la xasuuqayaa. Ee maxay sameeyeen? Oo diyaaradahoodii iyo ciidamadoodii ayaa rushaynayee. Dadkan maxaa lagu gurmaya? Qaramada Midoobay gudbisay, walaahi ammaankana u gudbisay. Markaa Israa'iil waa cadow jabiyey, waa cadow jabiyey.
Baytulquds in lagu taago calanka
Maxaa ka wanaagsan? Inaguma Falastiin, inaguma dhul baynu ka qaadayna Falastiin? Dhul kama qaadanayna iyaga uta. Falastiin waa Carab, Carabna dan kama liyaanu. Haddii aan mid laga reebin, wallahi dan ka lahayn iyo bilahi taala. Sababtoo maalintaydii, maalintaan anugu heelka uga baahnaa, een islaamnimo uga baahnaa, een carabnimo uga baahnaa, een shahaadada shahaadada uga baahnaa, midna imu jiraato. Kii ugu sokeeyey Imaaraadkaasuma iga nabad galay. Intaan taariikhda ku hayo, Imaaraat Mutaxida unbaa iga nabad galayoo dadkeenuna badankood u yaaceen oo aan lana soo mastaafirin. Sacuudigu waa kii ugu daraa ee shidaalka intuu soo siiyo dadkeenana maraakiibta ku soo raafiya, Berbere ka soo dejinaysa loo xasuuqo. Ciraaq waa tii u darrayda yara tiri hubkii kimikada ahaa ee Kurdiyiinta ku laayay Saddam Xuseen kuwaa ku buufi. Kuweyt tangarra shidaala la soo siinaya, lacag iyo dhaqaale, mid walba intuu tago.
Dadka masaakiinta ee reer Falastiin la xasuuqaya sida
Taanu dulmi waa ka dagaalamay, ha ka dagaalamaan. Waa Carabe, Carab baa sidan u gashay, walaalahood hala hadlaan. Markay kuwaas soo kala dhammaadaan, iyagaa qandaraas ka qaatay. Xasuuqii ugu dambeeyey Carab baa qaadatay in dagaalkaa lagu fuliyo.
Carabtay qaadatay.
Dee wax intan ay raajaxto afartan dal ay raajax kuma qaatay. Kowdhi nin keli walaa Erdogan bay noqotay, walaa waxay noqotay Carab lixda waddan ee hareeraha ka xiga saasay u daawanayeen. Nin keli Sacuudi Carabiya u daraayo. Sacuudi Carabiya saddex nin oo awr qalanaya darkiisoo keligood fadhiyo, carruurtii Falastiinna caleentii cunayay. Ma kuwaasaa islaamnimay sheegan karaa? Aniga cadaawadda islaamka u hayaan cidaan iyaga ahayn uma ogolo inay wax noqdaan. Aniguna ma ogoli, ogolaanna maayo. Falastiin baa sheegaysay haddii dhul Sacuudi carabaha hadday dhul ka qabsato oy tiraa halkaasaa safaaraddaada ka dhigaya oo qaadanayaan.
Oo waad qaadanaysaa.
Waa qaadan.
Dhul Islaam hadday sheegato.
Islaam ma islaam baa jira? Islaam ma jiro. Islaam nin walba dantiisu islaam u yahay. Wadaadadaa Nairobi ka soo qaylinaya, nin wal ilaa Sheekh Mustafa carruurtiisa kaniisadahay ku xaadiraan oo lacag ka qaataan, gaaladu ay leedahay. Aniga tayda maxaa ka dhigaya xaaraan? Anigu diintayda iguma soo faragelinayso, dhaqankaygana ma soo faragelinayso, dal aan leeyahayna ma soo faragelinayso. Dan baa isu kahaya keentay Israa'iil, hiil baanan mooday. Cali Jaamac Habiil baa Ilaahay naxariistiisnaa ka waraabiyey, brofesorkii weynaa ayana muslimnimo nimaa kugu dhaqan, muslimnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magasata dhamo oo Carab oo dhan marka laga reebo Imaaraadka, Israa'iil baa ka dhow oo nooga dhow. Soomaaliyada hadalkeedana daa, isma sheeganaba, waa kuwii waxaan ogaa igu sameeyey.
Meeshaasay maraysaa. Ninkaa odayga aad u jeedaan waa nin da' ah oo aad ka arkaysaan inuu ka fal celinayo hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee ahaa Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka yaaba, ummadda halkaad ku hagaysaan ka fiirsada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegoo keliya hadal midka ugu wanaagsan ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa uu ku yidhaahdo: "Wattaquu rabbakum yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Ma hadal kaleoo ka wanaagsan miyaa jiraa oo maanta qof lagu dhihi lahaa? Waa maya. Kolley ma aqaano. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegay oo keliya in ummadda maanta halka lagu hagaaya inay tahay halkii halaagga iyo baaba'a ummadda, inay tahay meeshii lagu hagayo, halkay ku baabi'i lahaayeen, ku halaagsami lahaayeen inay tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegay ummaddan in Ilaahay looga baqo, ummaddan se mar walbaba la camajuujinayo, xoogga iyo qasabka looga dhigay qadiyadan beenta iyo Somalilaannimada ah in ummadda laga dhaafo. Se maxaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkiisi loogu jawaabay? Jawaab noocaas ah ayaa waxaa la siiyey keligii ma ahane, xitaa culammadii dhammaan uu ku jiro Sheekh Mustafa. Afkiisa ninkan odaygiisa aad ka maqasheen wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa kiniisadahay ka qaataan buu leeyahay ciyaalkiisa lacagaha kiniisadaha laga biilaa. Waxaad arkaysaa marka reer Somaliland cid ay u xeerinayaan inaysan jirin, cad xaaraan ah inay dadkan yihiin ayaa markani soo baxayso. Haddayba ay markani odayaashoodii, ciroolayaashii, dadkii waxgaradka ahaa, hadday banaanada cidlada la taagan yihiin, Oo kuwii dhalinyarada ahaana ay intay microphone iyo kaamirooyin la soo boodeen ay waraysanayaan banaan cidlay culammada caydooda iyo fuxshiga ummadda ay la taagan yihiin, inay cad xaaraan yihiin maxaa diidayo? Bal adigaan ku weydiinaya, ninka maanta qaab noocaasa kaga falcelinayo hadalka aysan wax nuxuusa ku jirin Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegay, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxayse noqonaysaa jawaabta halkan aad ka bixinayso? Muuqaalka adaan kaaga tegaya malargaasi.